Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummaddana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waa meesha waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardada jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaan ku dhammaaday, meeshaan way ku baaba'een.
Indhahaada maxay qabteen markuu qarax dhacay kadib?
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaana ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalka ayaa halkaa wataa laga qaaday.
Waxaa la sheegayaa inay Turki wax ku noqdeen. Maxaa ogtahay adiga?
Yah.
Turkiyna wax ku noqdeen, saraakiil Turki ah.
Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri, ma aan lahayn anigoo dhan xitaa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaskii hadda biyaa kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, anigii waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo, wax la yaab lahaa dhacay.
Dhimashada aragtay meeqaa waaye?
Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara.
Dhaawacan?
Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34. Waa kaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yunis Ibraahim Cabdi. Waxaan ka xumahay dhibaatadii ka dhacday halkaan. Ana ah muwaadin Soomaaliyeed, haddana dareemahayo dadka meeshaan ku dhibaatooday, haddana aad iyo aad aan uga qiirooday dhibaatadii dhacday. Waxaa arkay waxa kuu muuqdo aragtaa, wax la soo koobi karo maaha. Waxaa arkaysaa dad hilibkoodii gubtay, waxaa arkaysaa dad gogo'an, waxaa arkaysaa waxaan haddadaa kuu muuqdo kolley.
Dhimashada iyo dhaawac?
Wallaahi ma dhihi kara intaas waay tiro, laakiin waxaan u malaynahayaa inay moodan 50 kor u dhaafayso.
Waaya, gaariga qarxay muxuu ahaa?
Gaariga qarxay ma garanahayo. Waxaan arkay bulshadan iyo dhibkan oo saa noqday. Markaan dhex midna aad iyo aad baa uga qiirooday.